Ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay Faarax Jimcaal, aad u mahadsan yahay. Bal markaan dhegeyst ka qaybgalayaasha barnaamijka marka u horeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogta barada kusoo dhowow caawa falanqaynta barnaamijkeenu. Saad ogtaa ula socotaba, hore u gal barnaamijkeenu. Magacaada halkaa joogta oo mahadsan.
Nin kula hadla waa nin la yidhaha Cabdisalaan Axmed Jimcaale. Golaha wasiirada ee mataqaanaa uu soo dhisay mataqaanaa ra-iisul wasaare Xamse, sida aniga ila tahay shakhsiyan markaan ka hadlo fikirkeyga iyo codkeyga, waa wax aan mataqaanaa marnaba xilligan la joogo aanan la jaan qaadi karin dalka iyo dadka. Waana sababeynaya haddaa su-aashaas ay ugu dartid.
Okay, hore u gal marka, sababee?
Horta marka ugu horeysa waxaan ka shakisnayn xildhibaanada golaha ku jiray baarlamaanka ee 11aad inay 10% ay yihiin dad argagixiso ah ama looga shakisnaa in ay Shabaab ku lug lahaayeen.
Haye.
Hadeertaana golihii wasiirada waxaa lagu soo diray rag badan oo aan naqaano in ay Shabaab wada shaqayn ay la leeyihiin. Marka macnaha calaamadihii aan kaga shakisnayn ayaa mataqaana waxaad moodaa inay sii ifbaxayaan ama ay sii xoogeysanayaan.
Waa garta.
Marka
Marka waxaad leedahay shabakadii Shabaab ayaaba hadda banaanka lasoo dhigaad leedahay.
intaasaan kaga Ha ha ha, waa aad ugu badan tahay.
Marka Noo macnay marka shabakada Shabaab aad banaanka lasoo dhigay wasiirada ku jiraan, haddaad noo macnay karto.
Wallahi horta hal iyo laba ma ahan, laakiin tusaale ahaan markaan soo qaadano ninkii Mukhtaar Robow ahaa, Abu Mansuur, oo xabsi ku jiray, xabsitu mataqaanaa wasiir weli adduunka ma dhicin qofka in mataqaanaa intuu xabsiga ka soo baxo markiiba intaad jaakad usoo gelisid inta kasoo jartid aad keentid golihii wasiirada. Waa iskoor weli aan la gaarin oo ay gaartay dowladdan Dami Jadiid. Marka waa iskoor weli laga sheekeyn doono taariikhda. Waa ninkii ugu horreeyey oon ka sheekeeya in anigana
Laakiin ninkan xabsi kuma jirin, xarig gaara uu ku xiraa, xabsi dembi inta lagu qabtay maxkamad xukuntay xabsi lama geynin, oo dowladda hore lafteeda xabsi ma ayna geyn, laakiin waxay ku hayeen si gaara ayaa meelo gaara lagu waardiinaya, meel xabsi guriga wax la yidhahdo kale u ahaa oo ninkaanu maxbuus le meel ku xariisan annagu maan ogeyn. Marka waxaan kaa rabaa muwaadin Soomaaliyeedoo haddii dembi lagu hayana dembiga maxkamad lagu geelaa soo ma ahayn, haddii aan dembi lagu hayna in oo xil qabto maxaa u diiday?
Inaa horta kow isfahamnaa fiican. House arrested waa xabsi le, ma fahamta? Adduunka waxa waaye qofka hadduusan xor ahayn, diyaarad raaci karin, reerkiisa u tegi karin, magaaladiisa mari karin, waxba kaagama duwana inaad mataqaana xabsi ku jirto.
Waa garta.
Xabsiga Soomaalida taqaanaan in qofka gacmaha lugaa inta laga xiro qol yar oo mataqaanaa isolated la geeyo. Xabsiga sideeda waxaa waaye haddii inta teleefanada lagaa qaado, isgaarsiinta lagaa xiro, qol yar lagu mataqaanaa lagu yiraahdo guriga ku dhex naqnaqo, waa xabsiga ku jirtaa, xor ma tihid, ma dhoofi kartid. Eheladaada iyo qaraabada markay ku imaanayaan waa lasii baaraa, markay kaasii tagaan waa lasoo baaraa. Marka
Marka waxaad leedahay sideedaba nin maxbuusa waxba iima dhaamee, halkaas igu xiraad leedahay. Waa gartay.
Marka in markii xitaa jagadan loo magacaabayo waxay ahayd inay dowladda ay marka ugu horeysa ay ka hadasho, ay tiraa ninkan waa dembi ma lahayn, qaladaa laga galay, inta jeero inta sanoo meesha ku xidhnaayna magdhow ayaan siinay, markaas kadib ayaan mataqaa xil u magacaabnay. Marka intiiba ma aysan dhihin dowladdii ninkii xorriyadda laga qaaday. Annaga ma dhaheeno dowladdaasa xirtay, dowladdaasa ka qaaday, magac dowladeeda lagu xiray. Dowladdii xirtay waa inay sababeyso sababtay ku xirtay. Dowladdii xilka mataqaanaa usoo celisay xorriyaddiisana waxay ahayd inay sababeyso, intay u fariisatay ay tiraahdo qodobkaas qodobkaasaan kusoo deynay, ninkan dembi ma laha.
Marka procedureki nidaamka dawliga lama marsiinaan leedahay.
Lama marsiinin. Annaga agteena wuxuu ka ahaa nin dembiile ah shalay. Inuu dembi la'aan yahay waa inay dana dowladda noo sheegtaa. Kadib waa in mataqaanaa ninkan uu soo candidate uu noqdaa, list uu liiska soo galaa golaha wasiirada, la ogolaadaa ama loo diidaa. Laakiin
Waayahay, dad kale oo aad ku tuumayso golaha wasiirada mayaa jiro aan asiga ahayn?
Way badan yihiin. Gola sidii loo xiray na nalooma sheegin, sidii loo soo daayna nalooma sheegin, ma fahamtay? Marka hadda tusaale ahaan waxaan usoo qaadaynaa ninka keliya ee caanka ah waa ninkaas. Inta kaleentood waxay ahaayeen dadka oo hoos hoose oo mataqaanaa safarada markuu qof madaxa aadayso kale ama marka qof la rabo in mataqaanaa xil golaha wasiirada. Hadda waa la socotaan, Allah u naxariistay Saado Cali markay ka soo baxday shirkii golaha baarlamaanka ee ka soo baxday, qof baa na soo wuxuu yidhi ninkii aad mataqaana la socoteen oo dilay oo sababta ahaa waana loo soo sheegay waddaday soo maraysa inay beri dambe dhoofi doonto. Waxaasoo dhan raggii waagaas baarlamaanka ka tirsanaa ayaa weli sii xoogeystay.
Golahan wasiiradana way ku jiradaan, wayna ku jiri doonaan, waana ogaan doontaa mustaqbalka insha Allah. Laakiin hadda inaan carab kusii dhufto ma rabo. Ninkaas keliya aad taqaanaan ee Soomaaliya oo dhan ee taqaanaa waa ninkii iyadoo 70 iyo dhowr qof oo Soomaali ah intii qarax lagu dilay oo ay ku jireen rag badan oo wasiirre ah, professorro ah, yidhi ina alxamdulilah, ina alxamdulilah, maanta waan ku guuleysanay, dhiiggaas aan ku qubaysanay. Marka uma malaynaynin ninkaas in jaga heerkaas uu gaarayo, ma fahamta?
Waa garta.
Marka waxay dhiirigelinaysaa oo ay aad aad u fududaynaysaa ninkii raba inuu jago Soomaaliya ka helo inuu dhiig badan galo.
Laakiin soo lama dhigi karo nimanka xag jirkaaba soo dhawaan karaa haddii ay arkaan in dowladda lagu daraayo inay soo dhawaansho ka dhacdo meesha positive kiima soo suuragal maaha oo ay aaminaan xukuumaddooda dalkooda, ma loo macnaysan kare?
Soo Dhawaanshaha iyadoonan balansigaas xagga miisaanka xagga loo badinin ayaa waxaa laga rabaa marka ugu horreysaba in ninkani dembiga uu galay marka ugu horreyso horta kow dowlad noo ninkan noo maxkamadaysa ma aanan arag. Ninkan dembiga uu galay dembi yar ma ahayn. Ninka ugu sarreeya ninka ku xigu ahaa ninkan. Haddana mar allaale markay dhibaato dhacdo ninkii ku farxi jiro ahaa oo dhihi jiray ina alxamdulilah, ina alxamdulilah, waa ku mahadla dhiiggaas aan daadin. Ninkani marka asagoonan mataqaana justice fiican helin, cadaalad fiican helinin, ummadda dhibaatada u geystay mataqaana laga raaligelinin, waalidiin fara badana mataqaana weli oynaya carruurtooda professorro ahaayeen oo jaamacada medicine ka baxeen uu hal goob ku laayay macal professorro meesha fadhiyay. Marka ninkani ma ahayn qofka waxaa la yidhi waranka kugu dhuftay iyo kan kugu gilgila, kan kugu gilgila kaaga daran. Raggii qaraxa sameeyey ee dhibka sameeyey iyadoo saasay tahay maalintii ka dambeysay ninka hadalladu ku hadlo waa dhegeysanaysaan. Marka Soomaalida waxaa waa inay ilowsho ay sameysa maaha, umul maaha. Annaga ma iloobayno ninka Soomaaliya maalin lug ka gooyey, mana iloobi doono, taariikhdana noogu jiraa. Ama Xasan Sheekh ha magacaabo, ama cid kaloo ka dambeysa ha magacaabo, ama Xamse ha magacaabo, dhibaatada Soomaaliya ka dhacday ninkii geystay meeluu noogu qoran yahay. Mar kastan annaga waxaana markhaatiga nool, waana sheegi doonaa, waana sheegaa haddeeraan sheegaa. Mukhtaar Robow waa nin dambiile ah, afkiisuuna ka qiran yahay, YouTubeduuna ku jiraa, meel walbana ku jiraa.
Marka ciddii Magacawdana waa dembiile lamidaad leedahay.
Sababtoo ah waa alliance wax la yidhahdo. Marka nimankan Dami Jadiid asalkooda marka hore ugu horreysa waxaan ka sheekaysnayn inay xisbi islaami ay ka tirsan yihiin, ay marka hore isqarin jireen. Xasan Sheekh naftirkiisa waa la socotaan, sawirro fara badan oo la galay isagoo Xasan Daahir la taagan waa arkaysaan, way ku jirtaa YouTubeyada. Waxaas waxyaabo fara badan oo marka hore aan ismoogeysiinaynaa soo bixi doona haddii la yidhahdo, isagoo Sheekh Shariif garab taagan waagii mataqaana maxkamadihii, wixii oo dhan dib ayaa mataqaana xusuus baa dib noo geliseen, ma fahamtay? Marka Mukhtaar Robow la magacaabay, xusuustii dib bay noogu soo noqotay. Marka waa inay dowladdan Damul Jadiid ay ka fiirsataa inay dadka xusuus dib u geliso. Maanta o dhan waxaan fiirsanayay Xasan Sheekh asagoo macawiis iyo cimaamad yar garabka u saarantaha oo la sawiran yahay Xasan bahalkii Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka taariikhda dib bay noo baraysaa mataqaanaa nimanka asalkooda meesha ka yimaadeen.
Marka rajo kama qabtid maadaama aad ahayd nin dowladda soo shaqeeya, wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeya intaasoo sano, khibrad warfaafineed leh, waxaad leedahay wax rajaa dambe oo aan ka qabno inay dowladdaanu shaqaynayso u malay mayaad leedahay?
Maya, maya, ma laha, sababtoo ah dadka waalidiintooda uu laayaa weli nool, waalidiintii ilmahooda laga laayay ee jaamacadda medicine ka baxeen oo maalin hal maalin hal goob lagu laayay intaasoo qof macal waalidiin macal ciyaalkii lagu laayay, u maleema inay beerkooda ay siin doonaan in wasiirka awqaafta arrimaha diinta inuu Mukhtaar Robow berri kasoo hor muuqdo telefishinada uu soo hor istaago yiraahdo wasiira idin ah? Ma fiirin karaan, absolutely waa waalid waa adoo kale.
Marka taas aad ku dhaliilaysa, laakiin dowladdu wax kalood ku dhaliilaysa malaha. Sinaanta qayb awood qaybsiga dadka loo qeybiyey see kula tahay muuqaalkeeda, sawirkeeda soo kuleeyahay iyo dadka
Wallahi Wallahi horta taasi 4.5 ayaa loo qaybsaday, qaab qabiila loo qaybsaday, inkastay rag qaarkood ay dhaheen sida la ii sheegay waxaan ka campaign u galnay Dembi Jadiid inuu ninkan Xasan Sheekh soo baxo, sidaas daraaddeed kursigan waxaan soo dhacsaday anigoo privaat ah, shakhsi ah, hebel hebel ah ayaan ku soo dhacsaday. Marka saas daraaddeed dowladda waxaa laga rabaa ama nimankan haddeertaan xukuumadda sheeganayo sida mataqaanaa Xamse iyo Xasan Sheekh in ay ninka qofka candidate u ahaa campaignka u ahaa ee ay kursi sharafeedka ay siiyeen in 4.5ka beelaha ka maqan ee kuraastooda weli tabayso in la siiyo oo kuraastooda dib loogu cesho, sida beelo fara badanaa jiro oo aan mataqaanaa carabaabi karo, sida nimankan la yidhaahdo mataqaanaa Reo Xasan oo kale, nimankan Karanlaha la yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo Gaaljecelka, niman fara badan oo noocaasaa jiro oo mataqaanaa ay ka tirsan yihiin xitaa beesha uu Xasan ka soo jeedo Abgaal. Marka rag fara badan ayaa ka maqan oo ay campaigner qofka aan ahayn waxba ma helin mana heli doono. Marka qofkii campaigner ahaa ee bro Xasan ahaa ee Damul Jadiid ka tirsanaa unbaa wax lagu sharfay.
Laakiin beelihii kuraastaas xaq u lahaa waa ay ka maqan yihiin. Marka saas daraaddeed dowladda ama raggan maamulka hadda gacanta ku hayo 4ta sano ee mataqaana Soomaaliya ay dib u noqonayso, ragga gacanta ku hayo waxaa laga rabaa in 4.5, 4.5 lagu qaybsaday, ragga aan ayaga campaignka u ahayn ee gacantooda midig aan ahayn oo aanan xisbigaas kala tirsanayn inay beel ahaan ay dib u fiiriyaan, xaqa ay u leeyihiin beelahaasna ay siiyaan. Intaasaan kula dardaarmi lahaa dowladda.
Marka rajada, laakiin xagga rajada iyo dowladnimada waxa waaye waxaad leedahay aadaan dhaliila aad leedahay meelo qurxoon.
Dhaliil way dhaaftay, mana ila qurxoon, waana arki doontaan dowladdii Xasan Sheekh 4 sano horaan naqaanay, jidku hadda marayana waa kii hore iyo mid kasii daran. Marka rajada aad bay u liidataa Soomaaliya, waan la soconnaa. Haddii xataa falanqeyn yar aan galno dhibaatada hadda soo socoto in mataqaanaa la isku dagaali doono webiga Niil, heshiisyada uu soo galay Xasan Sheekh waa la socotaan, haddii maadaama media aa ka shaqaysid, heshiisyadaas oo ah heshiisyo khatar gelin karo mataqaanaa Soomaaliya in ay mataqaanaa dagaalo laba qowmiyadooda waaweyn, Etoobiya iyo Masar, oo intaasoo milyan midkiiba ah, boqolaal milyan dhaafay, inay dusheena ku dagaalamaan. Soomaalidana hore waxay u tiri mataqaanaa laba maroodi meesha isku dagaasho cawska ayaa ku baabaa. Marka labadaas nin inaan mataqaanaa dhexdooda galna midna ma ahayn, inaan dhexdhexaad ka naqanay ahayd. Siyaasad xumida iyo damajidiya damaceeda oo ah gacanta wax igugu shub ayaa dhibkaas noo keentay. Marka waad ka xaxaabin doontaan, ma fahamta?
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay sida ra'yigaada oo u cabirtay iyo runtii adigoo waxaad na gelisay xagga rajaxumada dhinacaas u baatay. Aad u mahadsan tahay brother, ra'yigaada taladaada dad badan aan ula qaybsana insha Allah, waan maqlaynaa. Waa mahadsan tahay, maanta ka gaarso. Ka qaybgalahaasi saad aragtaan weliba shaqaalaha dowladdii dhexe ayuu kamid ahaa, nin aqoon-yahana waa ahaa runtii. Waxaan arkaynaa inuu aad iyo aad u wadeeriyey nidaamka dawliga ee hadda jira ama wasiirada lasoo dhisay, asigoo cabirka qaatay qaabka wax qaybsiga iyo qaabka kale ee ah rajaxumaa ka muujiyey qaabka ay usoo galeen wasiirada oo aan kalsooni fiican ama dembiyo dadka ka galay, sida isagoo soo qaatay Mukhtaar Robow oo kale. Laakiin dad badan fikirkaas mid ka duwan qaba. Balse waxaan arkaynaa in arrintan xoogaa cirka isku sii shareertay oo dadka Soomaaliyeed aad arkayso inay aad iyo aad dhaliil weyn usoo jeediyeen oo ay leeyihiin tan waa runtii wax loo baahnaa maa. Bal marka ka qaybgalayaasha barnaamijka waxaan leenahay qof walba aragtiisa cabiri kartaa, haddii aad rajo aad ka qabto iyo haddii aadan rajo ka qabinba iyo hadday kula qorxoontaa, labadaba aragtaada iyo fikirkaada soo dhaweynaa. Farxaan Maxamed Jimcaale aan bal markaan haddana aan ku celino bal wasiirada bal inuu noo sheego marka horeysa wasiirada bal aan dadka u dhaafay barnaamijka qaybtiisa hore aan bal horta aan dhegeysan u daaro insha Allah.
Ama golaha wasiirada Soomaaliya. Magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre markii uu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa xarafka a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarafka a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu tixgeliyey madaxweynaha talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay qodobka koowaad xubnaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin sida soo socota: Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka.
Bal hanoo jooga Faarax Maxamed Jimcaale waa noo taagan yahay. Bal markaan ka qaybgalaha kore, halo, magacaada halkaa joogto brother?
Walaal, waxaa la dhahaa Axmed baa la dhahaa, Norway baan joogaa. Waa maqlahayay ninkii hore ku jiray oo lahaa yana 4.5 iyo wax ka sheekeynayay oo lahaa saasaa lagu qaybsaday oo Damarjadiid waxbaa qaatay.
Horta walaal, intaa wasiiradu halka xilligaa waxay kusoo gaadheen oo hataa ra'iisul wasaaraha saan maqlin wax loogu daray in dadka qabaa'ilkii iyo dadku ay iska dhex arkaan, ma garato? Si ay wararka lagu soo gaarayeen. Waxaana hadda moodaa ilaa 75 wasiir waa gaarayaan baan u malaynayaa, ilaa wasiiru duuli, wasiiru ku-xigeen.